Talilame waanu madhanay, muraara dilaac baanu ku noolay, ma noolin, wax walba waanu u samirnay dadkii u talilame.
Waa hooris iswada haysta, hal hal dheer male. Waxaa lagu leeyahay islaamahan waa baroranaya. Walla Muusow, waxaan idin leeyahay. Asxaab marba dhagaxa tuuraysay oo isku farxaysay. Isdhegaysta islaamaha maanta laxanka noo saarayow, islaamaha raabkii Sharma Boy bedelayow, isdhegaysta. Shalay markii haweenkii caruurta birimageydada ah ee bilaa hubka ah aada lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta muuqaalkani waxaa uu quseeyaa islaamaha mulaxamistayaasha ee Hargeysa jooga. Kamaanaan warqabina wal hore maraanu soo karaysan lahayn bilowga markuu ahaa halganka Laascaano, islaamaha waanu soo karaysan lahayn. Muuse, maxaad noogu sheegi weyda xaasisanida? Ma maantaad la soo baxaysaa habrahaagii mulaxamistayaasha ahaa baad maanta lasoo kala baxday miyaa? Maxaad noogu sheegi weyday markuu halganku cusbaa Laascaanood baanu soo karaysan lahayne? Warbal islaamahan Ilaah baynud ku dhaarshiyey, miyaad ka taqaanaa Sharma Boy oo keliya bilaa muusig ah? Raabkii Sharma Boy oo bilaa muusiga bilala dhegeyso.
War annagu ma noolin, war waanu jabnay, ma noolin, inamadayadii ma noola, war waa la isku diray, war dhiigoodii baa waran, war ma noola, war ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto, war ragga hana laga qabto. Islaam haddaanu islaam nahay, haddaanu islaam nahay.
Way is ilowda, waxay ku leedahay miyaa noolahay ee waad nooshay ukaad baa laga microphone baa laga qaaday oo miyaa noolahay kula. Way istaabatay, wayba inay nooshay in kale shaki baa ka galay. Bal mid kale, Ilka Case iyo waxaa loo kala dhiibayaa iyo Sharma Boy. Ilka Case iyo Sharma Boy, heese free ah haddaad u baahan tihiin, halkan kusoo dhawaada halkan.
Maya kuwaanu ku dhimanaynay, maya kuwaanu bacadka u joognay. Maalin baa imaa meel lagu cunayaa, maalin gooja xataa lagu marinayaa, maalin buuraha lagu marinayaa, maalin gooja xataa lagu marinayaa, maalin buuraha lagu marinayaa. Maxaanu ku dhimanaynay? Dalka yaa u haraya? Dalka yaa haysanaya? Meeday dhallintii? Dhallintii meeday? Odayaashii maye? Dadkii u talilaame, dadkii u talilaame. Waanu madhanay, muraara dilaac baanu ku noolay, ma noolin, wax walba waanu u samirnay dadkii u talilaame. Waanu madhanay, muraara dilaac baanu ku noolay, ma noolin, wax walba waanu u samirnay.
Astaqfirullah. Waa hooris iswada haysta, hal hal dheer male. Waxaa lagu leeyahay islaamahan waa baroranaya. Walla Muusow, waxaan idin leeyahay. Asxaab marba dhagaxa tuuraysay oo isku farxaysay.
Haysan waa hiililaay adoo hidiidiyadaadi ogtimid haysan waa hiililaay nafsiga hiishaan hedhe kula haleelo
Ogtay wanaagan
wakadalaysin kula horjoogay.
Isdhegaysta islaamaha maanta laxanka noo saarayow, islaamaha raabkii Sharma Boy bedelayow, isdhegaysta. Shalay markii haweenkii caruurta birimageydada ah ee bilaa hubka ah aada lahaydeen.
Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ilaa waan tagaynaa baan kudhaa garabaan tagaynaa. Naasona garaba socon mayno, naasona garaba socon mayno.
Nayadaa leh.
Naasona garaba tagi mayno, naasona garaba socon mayno. Naasa caanoodna inagaale ha socda. Muuse Bixi oo baaqaan ku diraya iyo maqar. Ciidanka fasaxa ka daa, ciidanka cunaqabatinta sii daa ciidanka. Fasax baan leeyahay, fasax. Haddii kale waan isdilayaa, fasax.
Haa, maalintaana waad isdilaysay ciidanka haddaan lagu fasixin Laascaanood.
Adduunku waa harkaa labadiisa gelin. Nabsiga waxaa la yidhi waxaa sidii jiray berigii hore diindiinka, maantana dabaylaha sida dabaylo. Maanta markay hoostaada ka qaraxday yaa baad laxan aniga ila soo fadhiisanaysaa miya? Ninba waa mare musma kula koray, adeer maca. Ninba waa mare musma kula koray. Mideeda kale, naagihiinan kala barooranaya ee Muuse Juudaan reerkiisa ah, hal naag oo reer kale kasoo jeedaa ma ku jirto. Waa wada Habar Awal sooca, hal shaqsi ma taraxo xitaa. Markaasaad rabtaan annaga inaad laxan aada noo saartaan. Yaa ma Dhulbahante iyo Garxajis baad kala jeceshihiin? Waxaa caddayn kuugu filan inay weliba aada Garxajis naga sii nacab tihiin. Waxaa caddayn kuugu filan, shalay waxaa soo hadlay wiilkan isaga oo warar badan oo xaqiiqa afka ka qaaday oo yidhi waa lay afduubtay, waxaa lagu yidhi Daacish sheego, waxaa lagu yidhi buurta Gacan Libaax gal, waxaa lagu yidhi $100,000 baa farta lagaa saaraya. Maanta weliba iyaga oo ula dan leh si Gacan Libaax naloola caawiyo caalamka si ay u duqeeyaan, ya si aanu u helo diyaarado aanu Gacan Libaax iyo Garxajis ku duqayno. Sidaas si la eg Laascaanood mayna teelow dhiganayaan baad mooday hadday taasi u hirgeli lahayd, laakiinse riyo maalmeed bay ahayd oo inaysan hirgelaynin cid kastaa way ogeyday. Laakiin isku daygaas iyo riyadaas big dreamingka ah, riyada aadka u weyn, hadday u hirgeli lahayd, do you think inuu Laascaanood teelow dhigan lahaa before uusan Gabiley uusan duqaynin meesha la yiraahdo Gacan Libaax? Laascaanood buu kusoo hormari lahaa hadday u suurta geli lahayd weeye. Ma garanaysaa? Maanta waxaa qoreen warqad beeshii Garxajis. Warqadan ay qoreen waa warqad ilaa saddex page ka kooban oo English ku qoran oo caalamka loo sheegayo qisadii wiilkaa qabsatay. Adugu waa intuu afka ka sheegay. Dabcan waad aragteen inanka markuu warka uu akhriyayo, war aada xoogaa sheekadii aada u dheer, story yaro dheer bay ahayd. Markuu sheekadiisa ka sheekeynayo, qaabkii uga sheekeeyey oo English loo turjumay baa safaaradaha caalamka oo dhan loo diray inta la qoray. Waa warqad bilaa sumad ah haddana, because malaa cabsi darteed weeyaan. Dee Garxijiso cabsida kasoo baxa, ilmaadereya, cabsida kasoo baxa, ileen teelo la idinmaba dhiganba. Qofaan adiga wax kuu reeban, maxaad wax ugu reebanaysaa? Garaad Jaamac markuu gala dagaalka lahaa, maxaa gacan ugu jiray? Nothing. Geesinimo iyo wadnaa loo baahan yahay. De ya ninka maanta intuu wiil afduubtay ku yiri Daaci sheego si aan buuraha kuugu duqeeyo, dee birina mid kaleeto oo iska darbi jiifa meelaha ka waayi maayo. Ila ninkana nin caqli lahoo diinle buu ahaayo, saas darteed buu intuu kasoo fikaday uu sirtooda u fashiliyey. Maxaad soo garan maysid? Berri ba idinku soo socotaaye, inta ay naftu idinku jirto ayaa muhiima inaad ka dagaalantaan. Taa waxaa sii dheer haddana.
Xabad habaraa gashaan laame. Waa mise habrood horta? Waa toddoba habrood soo mahayn? Toddobada habrood habar baa gashaan leeyahay Futo Libaax. Imisaa soo hadhay? Lix habrood baa soo hadhay. Dee lixda habrood isku filan aniga sayla tahay. Maxaad dhegeyso, xabad habar hadday cadhootay meeshaa gashay, dee lixda habrood ay hadhay way isku filan yihiin baan u malaynaya, say aniga ila tahay weeyaan.
Waa beel iyo intii kale. Waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey.
Geedba geed baa ka weyn. Beeluhu beeshu beelaha ka weyn. Haddaba beeshu beelaha ka weyn ya, it's not easy runtii, laakiinse waxay ku jiraan marxaladii aanu joognay 2022 bishii December dhammaadkeedii. Wax kastaase waxay leeyihiin waddo kasta waxay kasoo bilaabantaa hal step. Tallaabadii ugu horreeyay unbay hadda qaadeen, laakiinse waxaa in badan dabcan dadka u cad cadaawadii Sool lagula dhacay ama Dhulbahanto lagula kacay iyo ta maanta Garxajis loo hayaa inay yihiin dameer iyo labadiisa dhigood. Haddaanba ta Garxajis loo sii cadaawad badnayn, sababtoo ah SSC markay la dagaalamayeen oo ay lahaayeen waa Al-Shabaab, adduunkuna uu ka aqbali waayey, waxay ka barteen cashar. Waxay dhaheen caddayn baynu u baahanahaa. Wiilka haddayna idiin sheegayay caddayntaasaa marka laga raadinayay. Marka kolley cashar idinku filan ka baratay reer SSC.
Wax badan oo aad idinku ka barateen, wax lamida iyaguna way barteen. Marka labada casharba waad haysataane, bal meeshaad iskala dhacdaan ayaanu arki doonaa. Waxayna ku xidhan tahay dabcan dadkaas sa iskugu xidhmaan iyo saaad idinku isugu xidhantaan. Haddaad isku xidhmi weydaan, laydinkala iibsado, laydinkala wadwado, laydinkala gurguro. In badan bilowga horena shaki badan baa imaan doona, isku dir badan baa imaan doona. Kan waxaas nooga cilmi badnidiin, nooga cilmi badnidiin. Waxaan rabaa wax yar inaan rees idhaahdo dadka odhanaya ciidamada Garxajis ee 7da bilood duqeynaya Laascaanood ee Gooja Cadde ku jiray, sababta loo soo dhaweynayo maxay tahay? Sababta loo sii daynayo maxay tahay? Maxaa iyaga loo dili waayey? Maxaa loo yeeli waayey? Horta Dhulbahanto, siyaasadda yaro fahma, inaad fahantaan isku daya. Marka aad shilin haysato ood labadiisa dhinac fiiriso, waa laysu miisaamaa keebaa kuu faa-iido roon. Okay, nimankani Gooja Cadday kusii jiraan, waa amaa in la dilo ama inay wax dilaan ya. Laakiin haddaad soo saartood soo dhaweyso, meeqa jeer baad ku faa'iidaysaa? Ayagu hal mar bay faa'iidayaanoo waa inay baxsadaan oo xabaddaas Harti ka baxsadaan. Laakiin inagu waxaynu faa'iideynaa wixii ay dili lahaayeen inay meesha ka baxaan, number one. Waxay meesha ku ogaayeenoo xogana inayna soo siiyaan, number two. Muuse iyo xulufadiisana inay bartaa qalbada ajabiyaan, number three, iyo qaar kaloo badan. Markaa siyaasadda ha la barto, hana la fahmo, yaan lagu degdegin wax kasta. Dadka meesha joogaana inooga aqoon badan, waxaynu inagu arkayno wax ka badan bayna arkaane. Madax baynu leenahay, madaxdeena ku kalsoonaano. Midda kale, waxaan moodaa weli dadki inaysan fahminba dowladi inay dhalatayoo guddi 33a iyo garaado weli lagu meereysanayo. War way soo dhamaatay dee. Garaadada ma waxaad u haysataan inay go-aamadu ka go-aan hadeerto? No, maamulka la magacaabay bay go-aanku ka go-aa. Hadday dhaliili timaado iyo hadday dheefi timaadaba, iyaga un baynu u raacanaa. Marka garaado iyo wax kale waxaa la iska dhiga meel. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkanba haddii aad nala soo gaadhay, inaad like saarto waa muhiim, share-tuna waa lagama maarmaan, subscribe iyo follow, gambaleelkana furo.